Caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, Baydhaba, caawa waxaa ku hoyanaya habeenkii labaad wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo shalay halkaasi tegey maalin kadib markii uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamuud Lafta Gareen khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuna eedeeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu is-hor istaag ku sameeyey kuraas laga doortay Koonfur Galbeed, kuwaasoo madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay in laga leeyahay ujeeddooyin gaar ah, lana doonayo in Koonfur Galbeed lagu khasbo wax aysan dadka deegaanku raalli ka ahayn, isagoo xidhiidhiyey dhacdooyinkii sooyaalka taariikheed ee dalka Soomaaliya soo maray muddooyinkii burburka. Lafta Gareen, inkasta oo soo dhoweyntii magaalada Baydhabo ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka guddoomay raalligelin ku wajahan arrimaha siyaasadda, gaar ahaanna tabashadiisa, haddana ilaa iyo hadda, sida ay caddaynayaan macluumaadka laga helaya magaalada Baydhaba, ma jiraan wax looga gudbay tabashada ugu weyn ee Koonfur Galbeed ay qabtay, oo ahayd in kuraas laga doortay Baydhaba ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisu xanibeen iyagoo maraya guddiga FIIT ee heer federaal ee doorashooyinka. Sida ay caddaynayaan wararka laga helayo kulamo kala gedisan oo dhex maray wafdigii tegay Baydhaba iyo Koonfur Galbeed, kama soo bixin natiijo wax ku ool ah. Waxa ugu weyn ee taagnaana ay ahaa arrinta kuraasta. Ma jirto wax labada dhinac ay isaga afgarteen. Ilowareedyo muhiim ah oo ku dhow labada dhinac ayaa caddaynaya in wafdiga tegey ay soo jeediyeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay tagaan Muqdisho, shahaadada qaataan, kadibna laga wada hadlo kuraasta xaniman. Laakiin taasi waa ay diiday Koonfur Galbeed, iyadoo sheegtay in haddii taas ay samaynayso aysan markii horeba xildhibaanadu ka soo laabteen magaalada Muqdisho ee ay qaadan lahaayeen shahaadooyinka. Labada dhinacba ilaa iyo hadda ma jiraan wax isu soo dhowaansha oo halkaasi ka duwan marka laga hadlayo waxyaabaha kala duwan ee laga hadlayo. Qodobka ugu weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay sida weyn u eegayaanna waan kuraasta xaniman ee guddiga FIIT ee heer federaal ay sheegeen inay xanibeen iyo eedda Koonfur Galbeed ee ku wajahan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa. Tabashada Koonfur Galbeed, wafdiga tegey dhammaan waxa ay muujinayaan in weli aan xal rasmiya la helin. Qayb ka mida wafdiga waxaannu ka soo xigannay in bilowgiiba aysan haysan damaanad qaad dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo ku wajahan arrinta ay u tageen magaalada, keliyana ay doonayeen inay demiyaan hadalhaynta ka dhalatay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo taabasho ku samaysay dhammaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed. Loolanka iyo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, afarta kursi ee xaniman iyo weli iyo alaankaaya iyadoo aan xal rasmiya loo helinba, waxa ay muujinaysaa in ay weli sii murugsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. 14-ka bishan oo ay naga xigto 5 maalmood ayaa si weyn indhaha loogu hayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya dhinaca ay u jihaysan doonto. Haddii berito xubnaha tegey Baydhaba ay dib uga soo laabtaan iyagoo aan wadin wax rasmiya oo ku wajahan fasixidda kuraasta, waxa ay ka dhalan doontaa in dhammaan dhinacyadu ay halkooda sii kala joogi doonaan maalmaha nagu soo wajahan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.